Niyadka khayr la soo socdee sareedu kugu furan ayaan kaaga saldhigi sidaad jeceshay wax noqon, sidaad jeceshay wax, sidaad jeceshay wax noqon, sidaad jeceshay.
Oo lasoo qaban doonaa kooxda yaa iisoo qaba. Waa waray, qof baan ilaaway, my friend, waa waray. Yaa ar iisoo qabo qoftaan see waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fowsiyo Ifka, fanaanadeena qaaliga ah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Live.
Xagee ka sugan tahay?
Caawa live baa toos ugu jirtaa. Asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed way ku dhegaysanaysaa. Bal xaggaad caawa ku qaadanaysaa?
Hayaay, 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 live xageeya?
Live Facebooka ah waka caawa live adu maad soo gelaya.
Oh.
Fawsiyaaba kaaga horeysaan islahaay.
Caawa live ma soo gelo, waa iga horeysa, nibraa soo geli doonaaye.
War dhamaaday weeye, maasha Allah. Bal waxaa jeclaysa
Happy New Year!
Happy New Year baan anaguna ku leenahay. Wallahi waa cod fiicanaa ka helay, waad noogu heestayba. Waxaan jeclaystay caawa kooxdeenii Gurmad inaan intaan isugu yeedho, bal mid mid ugu yeedho, mid walba caawa meeshuu ku qaadanayo ya aan ogaado bal
Maasha Allah. Wallahi anigu, wallahi anigu gurigayga iyo carruurteeda ku dhex qaadanaya, ma garan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkaasaa biisa weyn baan diranay iyo sharaab iyo adduun, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka sanadkan sanad barwaaqo qabo Allah inooga dhigo. Horta aamiin dhaha bal.
Aamiin, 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 aamiin.
Yaa.
Aamiin.
Kii hore dhamaaye sharkiisa Ilaahayna dhaafiyo, kan dambe khayrkiisa Allah ina siiyo.
Saacado yar baa inooga hadhay, insha Allah.
Xayar baa inooga haray.
Ilaahay khayrkiisa waa kay korona.
Waan heesayaayo sanad waliba oodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay waba laga helaayo hadhow lagu xasuustaa nahagaage naqolawiya.
Maasha Allah.
Nahagaage noqolohawen yahay, noqolohawen yahay, kuwa hadhayna dabadood waa la hubsan doonaa wakaade. Happy New Year!
Happy New Year, asxaabe.
Leeyahay.
Wataa Fawsiya hurdada idinka kicisaye meeshay soo gashay. Dadku waa digaaga iyo shimbiraha duulaan idin leeyahay. Maasha Allah.
Waa ina saa u khayliyaan, waa ina saa u khayliyaan.
Maasha Kuwii kale idinla qaylinayo.
Waka.
Allah, Fawsiya.
Markaas.
Aniga waa moodana speakerka dhagaha laga geliy. Allah, Fawsiya, Fawsiya.
Markaa waxaan leeyahay kuwaan salaamayaa, waxaan salaamaya aad iyo aad u salaamayaa maadaayada halkaa qabka de maanta lagu jiro. Horta waxaan salaamaynaa taageerayaasheeda meel allaale meel horta adduunka daalici meel ordi jirta adduunka oo dhan, meel kasta ay ka joogaan taageerayaashayada oo dhan horta waan salaamayaa. Waxaan kale salaamaya horta adaan ku salaamaya, carruurtaadaan salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan kale salaamaya Boqor Mahdi, reerkiisa, caruurtiisa, Ruqiyo, kulligood waxaan leeyahay happy New Year.
Maasha
Waxaa kulli kooxdeen oo dhanna oo rawan isku soo wada duubduubay. Waxaan kale anigu halkan ka salaamaya latala alamiya xishoon xishoonaya odaygaygii Faysal Maxamed Cumar Odawaa ayaa halkan horta ka salaamaya.
Maxaad u xishoonaysaa? Isaga Haye. Inaad u horreysiisid
Baby, happy New Year. Iyo sodohday iyo sodogay iyo walaalahood kulliba waxaan leeyahay mwah.
Maasha Allah. Maasha
Faamigayga oo dhanna waan salaamaya, caruurteeda oo dhanna waan salaamaya.
Annaguna waa kula salaamaynaa.
De waxaan leeyahay kaliya laab.
Maasha Allah, maasha Allah. Fawsiye odaygeeda iyo caruurteeda iyo dhammaan sodogeed iyo sodohdeedba waanu salaamaynaa annaguna, waana la dhunkanaynaa. Mwah, waanu leenahay sanadku ha idiin wacnaadaan leenahay. Fawsiye iyo Faysalna waxaan leeyahay oo umaba fiirsana ilaa labada magacba fa iyo fa bay ka bilowdaan. Fawsiyahay yaa waxaanu leenahay kuwii isku waala ee ubad khayr qaba kala.
Alla, Nuurana, Nuura Naasirna waynu ilownay, Nuura Naasirna waynu salaamaynaa.
Nuurana waan salaamaynaa. Dhammaan cid allaale ciddii aad Jeceshahay oo dhan, weliba caruurtaada aad baan kuula salaamaya, caruurtaan habaryarto ahay.
Thank you, xabiibti, thank you. Aniguna kal iyo lab kulli waan ku wada salaamaya, adigana macaan badan ku leeyahay.
Happy New Year baan leenahay. Talooma dibaddu wareegaya isaguna? Yaa nin guriga jecel maahay ninkani. Ya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lajankeena weyn Asbaro, kusoo dhawow liveka. Live ayaa toos ugu jirtaa caawa. Waxaan jeclaystay in aan bal ogaado kooxdeena Gurmed caawa inta guriga joogta iyo inta dibadda wareegaysa. Xaggee caawa sanadka cusub ku qaadanaysa, Asbaro?
Amiir Khadar, marka ugu horeysa horta waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Dabcan aniga sanadkii hore ayaan kasoo horjeedaa. Sanadkii hore anigoo mataweyga maraya ayaa sanadkii maaragtay uu soo galay Happy New Yearkii. Marka sanadka waxaan ka baqay sidoo kale inaan highway aan ku dhamaysto. Maanta caawa gurigaan joogaa.
Maasha Allah, dadka guriga ku jira ayaad ka mid tahay caawa.
Aada weyn, dhaxan xumina banaanka way jirtaa. Kolley waxa weeye dugsiga gurigayga un baan joogaa.
Bal dadka wareegaya hadda ka waran xilligaa? Yaa laba ninaan ogahay ya dibaddayba wareegayaan, Asbaro.
Anaa sidaa ugu dhacda de waxaa la yidhi mar maaragtay qof waa inuu lesson uu ka qaato. Safarkii aan bilaabay ilaa iyo sanadka uu ka dhamaanay waan waday.
Maasha Allah.
Kabaha u qaadnaa.
Kabaha ay igu jireen dhe. Sidee, maxaa dareenkaagu ku kala duwan yahay, Asbaro, sanadkii hore waktigan caawa oo kale ah iyo caawadan la joogo? Dareenkaagu siduu kala yahay?
Walahi sanadkii dhaweyto aad buu maaragtay uu u dhibaato badnaa, waayo waxaa jiray wax la yidhaahdo oo maqaadiir ah oo la yidhaahdo coronavirus, kaasoo dadkii maaragtay xakameeyey.
Waa run.
Dabcan aniguna qayb baan ka bartay oo faa'iido ahayd oo ahayd stay home. La yiri guryaha la joogo. Jikada ma geli jirin, fadhiga ma eegi jirin. Waxaa saaxiib aan la noqday fadhigiio wax alla wixii alaab yiila oo dhanba waa qubay.
Hawl baaba kuu soo baxday maystiri.
Aada weyn. Marka waxbaan ka bartay. Runtiina maaragtay inaad saaxiib la noqoto gurigu aad ayay muhiim u tahay.
Waa sax.
Especially mataqaanaa jikada iyo meelaha uu kusoo dhunto jermisku sida musqusha oo kale.
Maasha Allah, cunto kariskiina waad baratay dee, awal ba adoo yaqaanay yaa.
Ma si wanaagsan. Waxaa weeye waxyaabaha aan ka faa'iiday coronaviruska waxaa kamid ah cookingka.
Oo maasha Allah, experience ba iga kordhay baad leedahay.
Hadda xaajiyadda hadday umusho sariirtan ugu geenayaa raashinka.
Wade maasha, saasaa loo baahan yahay. Waad maqlaysaan raggow, waxaa weeye intaad guriga joogtid waa inaad jikada gashaan sida Aasbaro. Aasbaro waxaa weeye waa la jan weyn. Waxaad ku tira tilmaantaan idinku inaanu qoslin, laakiin markuu kooxda keligood la joogo nin ka qosol badan war naga caamo baa nafti nagaga baxday. Intaa wuu qoslayaa, dad buu dacaayadaynayaa, balse markuu filimka
Horta aad aad baan u salaamayaa taageerayaasheena, ma garanaysaa, filimka Xujo.
Maasha Allah.
Maaragtay salaan waxaan leeyahay happy new year, idinka ayaa wax idinku nahay. Dabcanna waxaan ka cudur daaranayaa sababta aan u qosli waayey. Ani mar walba waxaa lagu aadiyaa roolka tuugada. Tuugadana ma qosasho.
Waa qabiil.
Marka waxaa la doonayaa qofku inuu acting gareeyo wax loo dhiibo.
Waa sax.
Laakiin dabcan dee kolley marka nolosha caadiga ay tahay, runtii dee adigu waad aragtay, waa nin waxaan iska xaraabo badan oo iska qosla.
Maasha Allah, dee kuma yaqaanaan dadkan iyo laakiin filimka oo serious aa tahay uunbay karka. Caawa yaad jeceshahay inaad halkan ka salaantid, Master Asbaro, ood isleedahay codkaaga wuu gaadhaya?
Fursadan qaaliga anigoo ka faaidaysanaya waxaan salaamayaa director Abuukar Mahdi iyo marwadiisa Ruqiyo Dhoofiyow.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaanba jarayaasha kooxda Gurmad, anigoo aan kala qaadayn yar iyo weynba. Dhammaantood waxaan gaarsiinaya, waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan caafimaad iyo baraare iyo waxaan rajaynaynaa inuu noogu dhammaado farxad.
Aamiin, maasha Allah.
Adiguna aad baan kuu salaamayaa, Amira Khafra.
Maasha Allah, anigana waxaad igu salaamaysaa familka oo dhan, ehelka oo dhan, asxaabta oo dhan.
Reer Wilijoo dhan, xaafadaydii hore on dee mar walbana taaganahay, iyagana halkan baan ka salaamayaa. Xaafadayda Hagnina waan salaamayaa iyagana. Waxaan ku leeyahay Master Asbaro, ciddii ku taqaanaa ku taqaanee, Master Qoslaaye, sanad wanaagsan baan anana ku leenahay.
Aad iyo aad, sana wanaagsan. Aad baa ugu mahadsantay barnaamijkaaga aad igu soo casuuntay. Waxaan ku leeyahay hore u soco.
Maasha Allah, waa walaalkay kaasina Master Asbaro oo aada wada garanayseen kooxda. Bal aynu eegna inuu qabto isaguna. Waa yaraankii kooxda. Yaa garanaya yaraanka kooxda? Yaraanka kooxda idinka ayaa garan doona markaad codkiisa maqashaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaraanka kooxda Cumar Yare, kusoo dhawow barnaamijka live-ka ee sanadka cusub.
وعليكم السلام وكل السلام walaashay Amiirad Qatra, see tahay?
Alxamdulilah, aada iyo aad baan u fiicannahay walaalkay. Ya ma ii fiican tahay? Caawa waxaan rabay inaan ogaado bal kooxda halkay kala joogaan, sida ay sanadka cusub u qaadanayaan iyo meesha ay ku qaadanayaan. Caawa xaggaad joogtaa adigu, xaggaad ku sugan tahay?
Wallahi horta sanadka cusub wuxuu ku fiicnay inaan caawa isla wada joogno, laakiin waqtiga Mixi waaye maadaama coronavirus oo jiro, sidaad og tahay.
Ma dhicin.
Ani ahaanteeda xuta waa maqnaay, xaafaddaa ka maqnaay, laakiin hadda xaafaddaa kusoo noqday.
Maasha, xaggaad aada adi laftigaaga waa soo baashaalaya maad tirahdaa ya?
Hool shaqa aa ku maqnaa, hool shaqa, ma fahamta?
Hawba shaqaad ku maqnayd adigu, wareegiyo kumaad maqnayn.
May, Shaqa ma ku maqnaa, been ma sheegaayo, baashaal ma ha.
Iyo baashaal. Shukaasi baad ku maqnayd haddaba dee Cumarow naga daaye ya.
Iyo wax lamid ah.
Iyo wax lamida dhe, lama qarinayo. Cumarow, waxaan ku weydiinayaa sanadkii hore xilligan oo kale, waktigan aynu joogno, saacaddu waa 10-kii iyo 19 daqiiqo, xaggeebaad ku sugnayd? Dareenkaaguse siduu ahaa?
Wallah, maasha Allah, sanadkii hore xilligan waan shaqaynayay, meel waxaa ku sugnay, maasha Allah. Sanadkan cusub macnaha awood dabaaldegay, maasha Allah, laakiin sanadkan ma naqan.
Ya.
Hore sanad fiican buu ahay, dhammaankiisa wax fiican bay ahayd, laakiin hadda sanadkan wuxuu noqday sanadka 2020 wuxuu noqday sanadka aan laga sheekey karin wixii dhacay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan leenahay horta sanadkan cusub kheyrkiisa Ilaahayna siiyo.
Waa runtaa, Ilaahay khayrkiisa na soo aadiyo, kii kalena sharkiisa Ilaahay hana dhaafiyo.
Wallahi runtii sanadkan horta wuxuu ahay sanad oo macnaha wax kasta wato, ma dhihi kari sanad xun oo ahay, ma dhihi kari sanad fiican oo ahay, ma dhihi kari. Ani macnaha Labada dhinacba maaragtay, waa sanad wuxuu lahay oo waa lahaa waa uu ahay wax Macnaha oo dhibaatana waa mara, ma fahamtay, dhan kasta macnaha sanadkaas.
Laakiin wuu dhib badnaa. Waa sax. Waa dare.
Marka laakiin wixii la sheegay dembi waaye, alxamdulilah, ma fahamtay, waa nool hadda.
Waxaynu sheeganaaba waa dembi.
Waxaan sheegnay waa dembi runtii, dad badanna maaragtay dhibaatooyin badan wallahi familiyada dad kamid a xataa waa ku waayay sanadkan 2020-ka.
Waa dhibaatooyin
Waxaa leeyahay Ilaah u naxariisintay dhimatay, inta noolna maaragtay caafimaadka dagaal leeyahay. Tan labaad waxaa kaloo salaamaa dhammaan taageerayaasheena meel kasta ay joogaan adduunka, waa salaamaa.
Waa garta.
Meel kasta ay joogaan, hal qof ma sheegi karin because taageerayaal badan aqaanaa jiraan, laakiin haddana waa sheegaa. Qof kasta wuxuu dhahay maxaa ii sheegi weyse mo.
Waa run. Haa, maye, lama hal halba lama sheego ya.
Maadaama jaanta ay siisan, waxaa halkan ka salaamata familkii dhammaantood meel kasta ay joogaan. Qurbaana waa la joogaa, North America ilaa Ingiriiska ilaa Sweden ilaa Soomaaliya, meel kasta ay joogaan. Haddaan dhahan qofaa salaama waa lisoo caynaa mugta. Marka dhammaantiin waa salaama, waa idin jeclahay.
Dhammaan maya, duuduubkaa lagu salaamaa Cumarow, dadka duuduubka ayaa lagu salaamaa.
Dhammaantiin kooxda Gurmad dhammaantiin maarata isku duubni waan idin salaamay ee ugu weyntaa Mohan Venus. Ugu yara maaragtay meeshii aniga iyo wax iga rabaa waa la sheegayay.
Ya, wax kaa yar yarna ma yimaadeen ya.
Waa ligeera Saadiq, iga yar Saadiq.
Haa, Saadiqaa kaa yar miya? Waa iska waa yaryaraanadu unbaa tihiin kooxda.
Maadaama koo sanaa ka wareey labada sano.
Haa, waa isla eg tihiin, waxba isma dhaantaan.
Marka horta dhammaan kooxda Gurmud waa salaama, dhammaantiin meel kasta ay joogaan wada salaama. Waxaa kaloo salaama familkeygana waa salaama. Waxaa kaloo salaama asxaabtaadana waa salaama. Sorry, asxaabtaada waa hilmaamay.
Maasha Allah.
Asxaabtaadana waa dad weyn, asxaabtaada salaama weyn bay nagu leeyihiin.
Ya.
Iyagana waa salaama dhammaantood inta asxaabtaada cawada kugu jirta live-ka. Inta ma ogi, laakiin waa salaama dhammaantood.
Waxaa kaloo salaama saaxiibkay marna injineerkayga Abuukar Baad iyo xaaskiisana waa salaama.
Maasha Allah, maasha Allah, taa anaguna waa wada salaamayna.
Adigana waa ku Salaama walaashay macaan, adiga iyo familkaagana waa salaama, ilmahaaga dhammaantood waa salaama, ma fahamti?
Maasha Allah, maasha Allah, annaguna waa ku salaamaynaa, familkaagaanu salaamaynaa, walaalaha baanu salaamaynaa meel walba ay adduunka joogaan.
Marka Maasha Allah, maasha Allah. Thank you, thank you.
Taageerayaasheena kooxda Gurmad waanu salaamaynaa. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Yare ya.
Maasha Allah. Waa salaama dhammaantood, waa salaama. Igu salaan asxaabtaada, waa salaam yihiin. Team Gurmad dhan baa idin jeclaan leedahay. Waxaan soo wadnaa waxaan wax ka fiican waa idin soo wadnaa insha Allah. Marka guul Soomaaliya.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, sanad wanaagsan baan ku leenahay Cumar Yare. Bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inspector Cumar Shariif, waan ku salaamay. Live baad ku jirtaa, kusoo dhawow liveka.
Aye.
Live baad ku jirtaa, kusoo dhawow liveka. Caawa waxaan jeclaystay inaan bal kooxdaydii Gurmad aan ogaado nin walba meesha uu ku qaadanayo iyo sida uu qaadanayo sanadka cusub.
Okay.
Xaawa, xaggaad joogtaa adigu daqiiqadahan aynu isla hadlayna? Xaggaad ku sugan tahay?
Anigu waxaan ku suganahay gurigaan joogaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa hadda laba nin quraad suuqa wareegaya, kooxda inteedii kale intoodii badnayd guryahay ku jirtaa. Familkaad la qaadanaysaa marka sanadka cusub saan arko.
Absolutely, ha.
Maasha Allah. Haddaba maxaa dareemaysaa sanadkii hore iyo sanadkan xilligan oo kale aynu ku jirno? Waxa weeye yani weli lama gaarin 2020gii.
Wallahi
Dareenkaaga siduu kala ahaa? Because markaa 2019kii the last minute baa lagu jiray, farxad iyo dabaaldeg baynu ku jirnay waktigaas, inkastoo 20gii nagu xumaaday. Bal caawa oo kale sanadkii hore sidee baad ahayd?
Wallahi sanadkii hore horta aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay horta walaalaheena ee kaaf iyo kala dheeri iyo kuwa qoota qoota ila jireen ilaa filinkii Xojo. Waan salaamaya dhammaantiina meel kasta aad joogtiin.
Maasha Allah.
Sanadkii hore qaar waa faraxsaneen, qaarna waxaa waaye dabcan waad og tahay wixii nagu dhacday, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii naga dhiman xataa waqtiga insha Allah aan ka gudubno waxaa farxad iyo dhaadhaan insha Allah raadeen insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay 2021ka wuxuuna siin doonaa nabsigii 20ga. 20ga wuxuu nagu noqday sanad aada iyo aada u adag, 10kii bilood ee u dambeeyey gaar ahaan. Dhibaato fara badan, welwel, cabsi iyo walaac iyo oohin badan baynu la kulanay. Asxaab badan baa naga dhimatay, iyagana waanu ducaynaynaa intii dhimatay ee cudurkaa u dhimatay. Intii weli la jiiftana waxaan leenahay caafimaad degdega. Hore maqli waayey. Waxaan ku idhi waxaad ii sheegtay inaad joogtid gurigaaga caawa, soo maa?
Waxaan ku iri gurigeygaan jooga caawa insha Allah, yani sanadka cusub xaaska ayaan la fadhiyaa.
Maasha.
Marka insha Allah iyadana waa idin salaan dhammaantiina, maxaan tiro asxaabta Xojo. Dhammaantiina waa sanad cusub insha Allah, inta yar naga dhiman hadda. Kolle waxaa waaye 2020kii farxad iyo dhibaatona waa soo marnay, gurgurushadii oo dawayaaqadii macnaatu filinkii Xojo ayaa dhib ka jirta meeshaas, laakiin insha Allahu tacaala waa la afjaray. Haddana waxaan umalaynaya farxad iyo raarayn baa la isku soo laabtay. Marka filinkii inaan hore u socono maana gadaal ma noqonayno insha Allah.
Maasha.
2021kii waxaan rabnaa inaan saan hore aan ahayn si ka daran inaan noqono oo filinkeena horena aan u wadno, saan ma arkino aan shacabkeena tusno inaan nahay dad united oo aan isku gacan nahay.
Maasha Allah, maasha Allah, taasna waa arrin fiican. Waxaan ku leeyahay sanadkan caawa oo kale, sanadkii hore iyo caawa dareenkaagu siduu kale yahay, Master Cumar Shariif?
Wallahi dareenka aad iyo aad qore marka kacsan oo sanadkan 1 iyo 2 labada maxaa 2021dii insha Allah aan galayno farxad, maadaama aan la joogo familkeyga. Sanadkii hore waxaan jiray banaankaan jiray insha Allah, safar aan meeshaas ku maqnahay.
Waa sax.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay runtii sanadkan inaan familkeyga aan ku dhex jiro iyo asxaab, inkastoo aan asxaabteeda arkin maadaama oo lockdown aan ku jirno tier 4. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan isla kulano oo sidaas oo kale guddoomiyaheena
Abuukar Mahdi in yar feesto yar noo sameeyo saan ku xasuusno sanadka cusub.
Caawa dee already waa lagu jiraa, wakti dambe inay iska noqoto dee oo loo dabaaldega mooye, u malayn maayo sanadkii cusbaa feestadiisii ina dhaaftay la tahay. Gurigun baynu ku qaadanaynaa, asxaabta inteeda badanna guriga ayay ku qaadatay. Marka waxaan ku leeyahay sanad cusub, annaguna waa salaamaynaa xaaskaaga iyo familkaagaba iyo ehelka iyo asxaabtaada iyo taageerayaashaadaba waanu salaamaynaa. Cumar Shariif, waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, sanad wanaagsan, wakti kastoo wanaagsan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ha inoogu dhameeyo, ka kalena ha inoogu soo geliyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Ugu dambeyn, yaad jeceshahay ood halkan inaad ka salaantid, Cumar Shariif?
Marka horeba inaan ku salaamo adiga, Qadar walaashay horta.
No problem.
Markasi wax badan aan filinka isla jirnay, aad iyo aad ayaad ku mahadsan tahay horta inaad iisoo qayb geshid, maxaa la dhahaa, maanta maxaa la dhahaa, wareysigan aad ii qaadanaysid, insha Allah. Waxaa kale aan rabo inaan salaamo taageerayaasheena dhan meel kasta ee daafaha adduunka joogaan, insha Allah. Waxaan idin lahay sanadkan, sanadka cusub, insha Allah, 2020, kooxda Xujo iyo inta kale wax fiican ayaa idin soo wadnaa, insha Allah. Mar kasta wax fiican aad nagu sugaysiin, insha Allah. Wax xun iska tuura, wax fiicanna qaada. Saas ayaan rabaa aniguna mar kastoon inaan idin rajeeyo. Iyo waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan asxaabteeda, kan ugu weyn ilaa ugu yar ee Xujo ku jira, dhammaantiina iyo guddoomiyaheena ba Abubakar Mahdi salaan iga gaarsiiya. Waana maqlaa umaleyna isaga naftirkiisa sanad cusub, insha Allah, waana ii soo dir walaalkii, anna waa u diray. Marka inta kale walaalahayga kale ma sheegi kariyo magacayaashooda, asxaabteeda kulli waxaan idin leeyahay idinkoo dhammaantiina waxaan idin leeyahay sanad cusub 2021-dii waxaan rabnaa inaan noqono dadka oo meel gool oo meel xeer sare aan gaarno, insha Allah. Haddii Eebbe idmo, adigana waa ku salaamay. Markastay ilmahaadana iga gaarsii salaam dhammaantooda waxay guriga joogaanba, insha Allah. Sanad cusub, kulli sana wa antum tayibiin.
Maasha Allah, anaguna sanad cusub baanu ku leenahay caruurtaada, familkaaga, waalidka, cid allaale ciddii aad jeceshahayba. Cumar Shariif ayuu ahaa, Inspector Gaadgaad. Saasna uu inoogu dhammaaday barnaamijkii kooxda Xujo aan ka duubayay. Asxaabe, waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay, sanad wanaagsan baan ana idin leeyahay. Dad baa waxay u qaadanayaan yani in loo dabaaldegayo sanadka gaalada, laakiin in laga ducaysto oo khayrkiisa la baryo oo Ilaahay la baryo cidina ma diidin. Bahdi baa naga baxday, kii horaana soo dhamaystay. Anigu sanadkan sanadkiisa waxaan joogay xafladii baan jeclahay BK ee UK uu ka dhigayay, gaar ahaan magaalada London. Sanadkaas 2019kii waxay noo ahayd xaflad xaflad. Waxaa noo yimi Iskalaaji, waxaa noo yimi BK, waxaa yimi, waxaanu lahayn xaflad annaga laftiga iyaga award ah oo kooxda gurmada. Xaflado badan ayaa saa dabada isugu hayay. Xaflad kale oo isna fanaan weyn ahaayo dhanka iyo Yurub nooga yimi. Dee waxaan ku leeyahay xafladtu xaflad bay ahayd. 25kii wixii ka dambeeyey ilaa labadii bisha xaflad baanu ku jirnay. Waxaan idin leeyahay asxaabtayda aan jeclahay dhammaantiin, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, waan idin jeclahay, sanadku ha idiin wacnaadaan idin leeyahay, insha Allah. Kankiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo ha isku keen gaarsiiyo. Halkan haddaba anu waxaan ka salaamayaa number one hooyaday macaan oo sanadkeedii uu yahay maanta, berrito uu yahay dhalashadeedii. Happy birthday baan ku leeyahay hooyo, dhalasho wacan oo wanaagsan. Waad iga maqan tahay, sanad walba UK baynu ku wada qaadan jirnay dhalashadaada, oonu ku farxi jirnay, oon kula qadayn jiray, oynu ku baashaali jirnay. Bal nasiib daro caawa waad iga maqan tahay, waxaad jirtaa xaggaas iyo dalka Finland. Waxaan leeyahay reer Finlandow, waa in hooyaday sanad guuro macaan loo dhigaa, waa in hooyaday, inkastoo idinku aadna dhaantaan baan u malaynayaa oo aad lockdownkan xun tier 4 iyo tier 5 toona aydinaan ku jirin. Waxa weeye hooyaday waxaan leeyahay intaa jirtid iyo in ka badan baan kuu rajaynayaa, cimri dheer iyo cibaado suub leeyahay. Waxaa ku xigoon halkan ka salaamaya caruurtayda aan jeclahay dhammaantood oy halkan wada joogaan. Awal Saki naga maqnaan jiray sanadihii hore, sanadkanse uu Saki yarana nala joogo.
Waxaan leeyahay caruurtayda cimri dheer iyo cibaado suuban baan idinkana idin rajaynayaa. Walaalahay macaan oo ku kala nool North America, Soomaaliya, North America intii jirtay unbaa Soomaaliyana degtay, Finland, Denmark iyo UK ba, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Iyo intaan eedada iyo habaryarta u ahayba waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad qab iyo bashbashi barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyey sanadka sanadkiisa. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan, fanskayga halkaa ku jirta oo dhan, in allaale intii i taageerta, in allaale intii qalbada iga jecel oo dhan, aniguna waan idinka jeclahay baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay idinkuna sanadku ha idin wacnaado, walaalayaal. Intii bugtana Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo, intii dhimatayna ducada ayaynu ugu kaalmaynaynaa. Intaasina waxay ahayd salaantaydii. Had kooxdaydii oo dhan, inkastoon mar hore salaamay kooxdayda Gurmed, dhammaan waan salaamayaa. Rag iyo dumar mid baanu nahay, ma kala dhacno, ma kala yarin, ma kala weynin, ma kala qiimo badnin. One koox, one, maxaa la yidhahdaa, one nation, one calan, one everything. Dhammaantaya waxaanu nahay gacan keliya, dhammaan gacanta midigta ayaanu wada nahay. Waxaan salaamayaa directorkeena Abuukar Mahdi iyo familkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay sanadku idinkuna ha idiin wacnaado. In allaale intii igu xidhan ee aan arag ee ay gaari doonto salaantayduna, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad adduunka ka joogtaan, happy new year, sanad wanaagsan, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, farxad Ilaahay ha inagu gaarsiiyo kankiisa ayaan idin leeyahay. Intiina halkaa iga daawanaysana gaar ahaan baan idin salaamayaa. Waan idin jeclahay, sababtoo ah jacaylkayga ayaad halkaad u joogtaan, jacaylkayga ayaad halkaa usoo gasheen, aniguna jacaylkiina ayaan halkaa usoo fadhiistay. Balse caawa hadalka waa idinku badiyey, iga yara raali ahaada ayaan idin leeyahay. Habeen wanaagsan. Wax yar ayaa inooga haray. Bahalka blue lightkaas aada hadda maqlaysaan sanqadhiisa baan qiso yar idinka sheegaya. Waagaa Nairobi soo galay oonu soo qaxnay dee oo la yimi, uunbaa sanadkii ugu horreeyay ee sanadka cusub nagu dhashay uunbaa bugbugtan yeedhay. Inkastoo Xamarba laga dabaaldegi jiray oo dee waxaan oo kale ay qaarkood iska dhicdhici jireen, haddana dhagaha iyaga xabadii iyo rafaadka iyo waxaas ayaa ku jiray. Alla, waanagii alaabadii urursanay, waanagii nir waa la qaxayaa, waa la go-ay, wadankana dagaal baa ka dhacay, inoo ururiya intii yaraydaanu sidanaanu urursanay. Baaf baaf reere nagula jiray gurigoo sujuu ahaa baana qabtoo yiri, "Wareedha, waa happy new year, xaggaad u socotaan?" Dadku waa faraxsan yihin, annaguna waa shoogsana oo waanu naxsana. Marka markaan xasuu arko fireworkaas yaa waxaa igu soo dhacda maalintii aan soo galay 1991kii, sanadkii cusbaa 92ga uu soo gelayay baan soo xasuustaa. Intaasina waxay ahayd badownimadeydaan idinka sheekeynayay iyo qosol yaraad ila qosashaan. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay sanadku ha idiin wacnaado. Happy new.